Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadan doonnaa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka uu ku aaday. Laakiin codka aad dhegaysateen ee idiin soo horu maray waa oromadii oo taagan annaga Dir iyo Daarood meelna iskama soo galno. Annaga oromaa nahay, meel walbaanu joognaa. Hadde oromadiyaa diiday he Isaaq markaa dana. Walle identity crisis kii ugu darnaa ku dar political crisis, siyaasad wareertay dheh. Hadda ma fahmaysaa macnihii Soomaali kaletaa la gaarin? Oromadiyaa waxay leedahay Isaaqow annaga isma galno, hana soo sheeganina. Oromo Soomaali ma ahan, Isaaq iskaba dhaafa, Isaaq waaba Soomaaliye. Oromo Dirna ma ahan, Isaaqna ma ahan, Daaroodna ma ahan, meelba iskama soo galno. Oromaa taagan. War hadha hadha ma tahay mise maan? Laakiin hoolayaa xanaaqay nin shuuliyaal wata, shuuliyaal nin wata iyo jijimo markuu Hargeyse ka degay oo macnihii budkii hoolay oo kala wata isaga u qaab eg markuu arkay, hadduu hurdada ka soo toosay. Marka Laasacaanood oo la qabsanayey, Gooja Caddo oo la qabsanayey, hubka dhigistan la samaynayo, intaasi wuu aamusnaa. Kowna shilimaadku ka soo daadsaday. Wuxuu yidhi iri Samaalaynu wada nahay, hadhowdii annagaa Daarood idinka dhicinayna. Isaaq waxay moodayeen, ma arkaysa, Hawiye maantay in ay fujin karaan ama gurmad ay usoo diri karaan. Hawiye isagaaba tiisii haysataa. Tabcaanan wa kathiirun juucaan kathiir, waa kaa madaxweynihii dhammaabaaba ku heesaay. Naxnu tabcaan juucaan kathiir, naxnu nuriid macnihi banaad kathiir, raggii way naga dhammaadeen. Iyagaa dhahay, aniga ma lihi. Marka isku soo wada duub, horta oromadii idaacadday timaaday, afkooday ku hadlaayaan iyagoo af Soomaaliga bartay, qaarkood jajabinaya. Annaga oromaan nahay, weligeen oromaan ahaanaynaa. Soomaaliya Soomaali ma nihin, Isaaqna ma galno, Dirna ma galno, Daaroodna ma galno, meel walbana waa joognaa. Ha meel aan taageerayno oo gooni ahna ma jirto. Ha Isaaqow harti idinkaa doontaye iska celiya, annagana soo sheegan. Abaagadhaheenna waa hoolay oo kaley dheheen, mana mateli karo. No, abaagadha abaagadaan dhahayay, qofaa iga saxay. Abaagada abaaygada miya mise horta abaaygada maahane, abaaygadhada waa hoolay oo kale waayay dheheen, nama matelo. Horta Isaaq waxaa weeye xisaabaa kusoo korodhay. Oromadii ay dhaheen waxaan ku wareejinay Hargeysa iyo Somaliland, oromadii waxay taagan tahay annagu shuqul iskuma lihin. Ayaan dhaweyd waxay soo qoreen Oromo Dir, Oromo Dir Irir Samaale, Isaaq Oromo, wax noocaasaa lasoo qoraay. Soo dhowaada mudanayaal iyo marwooyin, waa araar weeye horudhaca barnaamijkeenna. Hadda wax jiro waaqac waay, waaqacana mar walba waa ka hadalnaa. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Ninka ama qofka aan dhaho nin inaagba qof waa loo isticmaali karaa. Qofka marka uu mar kufo, marka aad wada socotaan, waxaa la yidhaahdaa bismillaahi dheh. Mar labaad hadduu kufona bismillaahi. Mar saddexaad hadduu kufo waxaa la yidhahdaa waa caadadiisi, mar walbuu kufaa ninkan, normal waay. Horta madaxweynaha Soomaaliya inuu safar dhuumasho ah ku aado Imaaraadka iyo qurbaha dibadaha Waxaa weeye waa wax iska caadi ah, horaa loo bartay. Imaaraadkana wuxuu tegey isagoon la caleemo saarin, fayow ayuu eroboorka ka dhoofay Aadan Cadde International Airport. Markaa kadibna isagoo il dhoqosha leh ayuu madaxweynaha soo noqday oo kiyaal uu ugu jiro, waad ogeydeen. Marka imaaraadkaasi waana laga raacay, dhibaataa naga haysata sida muuqanaysa. Marka laakiin waxyaabo kale way qarsoonaan karaan, laakiin inta aan ognahay ayaanu sheegaynaa. Imaaraadka madaxweynaha Soomaaliya horta canaanna waa loogu yeeray, dardargelin shaqo laga rabana waa loogu yeeray. Waxaa la yidhi waxaa meesha ku kulmaaya qaar ka mida waddamada Afrikaanka ah wasiiradooda arrimaha dibadda oo shir uga furmaaya meeshaasi looga hadlaayo cunayarida adduunka ama amniga cuntada adduunka. Ingiriiska shir baa ka dhacay ayaan dhowey soman oo cunnada looga hadlayo, madaxweynaha wuu ka qayb galay. Haddana Imaaraadka la yidhi, soo maahan? Imaaraadka marka Ingiriis yar waay iska jirya, taasi inaa ogaatid muhiim waay, geopolitiga isagaa dhuuqa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi waa ka qayb galaa, waxa meediyaha dadka loo sheegayo waay, laakiin wax kaleu u tegay meesha, xisaab kale oo u dhaxaysa. Waxaa si gaara Xasan Sheekh Maxamuud u wacday madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Maxamed ben Nahyaan, maa la yidhahda adiga nin la yidhaahdo Alnahyaan oo madaxweyne ka ah Imaaraadka Isutagga toddobada imaaradood ayaa u yeeray. Inta aynan u gelin marka ee macnihii sababta loogu yeeray, isla shirka haddaan u noqono nafsadiisii, haddii wasiirada arrimaha dibadda waddamada Afrikaanka qaar ka mid ah ay meesha shir ku leeyihiin, Soomaaliya Afrikay ka mid tahay, wasiir arrimo dibadeed male miyaa dowladda maantay jirta ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Su-aal waaye. Wasiirka arrimaha dibadda maxaa loogu dari waayey meesha? Maxaa isaga diray wasiirka arrimaha dibadda? Maxani looma diri kara miya haddii wasiirro meesha ay ku kulmaayaan? Isaga madaxweyne waay, madaxweyneyaal meesha kuma kulmaayaane. Sowma cadda markaa hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sheegay in madaxweynaha dowladda oo dhan awoodda isaga wasiir u noqday, ra-iisul wasaare u noqday, macnihii presidential keligii talis, baarlamankii oo taagan, wasiiradii oo taagan, isaga keliya inuu macnihi wuxuu raba samaynayo? Sowma cadda qodobkaas isaga ah? Waa macnihi dhinacaan dhigaynaa. Madaxweynaha marka waxaa loogu yeeray kow, waxaa lagu yidhi shaqadii aan kuu dirnay, sideeddii qodob aan kuu dhiibnay, wax aad dardar gelisay male ilaahi hadda, dardar kuma socoto shaqadii. Shaqadaasi maxaa ka mid ahayd? Wasiirada in la daadiyo, ra-iisul wasaaraha in la rido, Allahu mustacaan, guddoomiyaha baarlamanka in la rido. Adi howlo badan, 8 qodob ayaa loo soo dhiibay ayaan dhowey markii Imaaraadka uu tagay. Shaqadaasi iyada ah maxay la dhaqaaqi weyday? Wax noo sheeg. Xisaabtaasi waa loogu yeeray. Sidoo kale waxaa loogu yeeray madaxweynaha Soomaaliya arrimaha kaamirooyinka Soomaaliya meel walba oo ma arkaysa ka tirsan caasimadda kow in lagu xidho, hadday tahay goob ganacsi, hadday tahay masaajidada, hadday tahay. Marka dadka Soomaaliyeed ma fahamsana kaamaradahan lagu xiraayo oo Damuljadiid ma iyagaa soo alifay? Maya, Imaaraadkaa wata shaqadan. Muxuu ka damacsan yahay? Ani ma ogi. Wuxuuna ku tala macnihii waxaana bil kasta markay dhammaato, ilan ciidamada hadda Imaaraadka lacagta siiya soomaan, bil walba markay dhammaato kamaradahan waxay duubaan iyagoo jib ku jira ayaa Imaaraadka uu qaataa ama loo geeyaa. Waxay macnihii magaalada ama ay ka daawadaan Waddankooda markay joogaan way fiirsanayaan dhaqdhaqaaqa sida ay. Aniga marka danta laga leeyahay ma fahmi kari, ilan ma ogtahay waxaanan ogeyn inaan sheego maaha, laakiin wixii markaasi jira inaan sheego waay. Fikradda ka dambaysa goob walba Soomaaliya ku taalla, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, in kamarad lagu xidho, ololo loo galo, waxaa weeye waxaa ka dambeeya dowladda Imaaraadka Carabta. Hadda ogow haddaadan ogeyn, haddaad ogeydna waaba og tahay ileen. Marka laakiin adiga nafsadaada baar, waddankii waa wada leenahay, maxay ka rabaan kamaradahan? Hadda adiga goob ganacsi keliyaad ogeyd soomaan, masaajidada waa lagu xiray, way bilaabatay magaalada Muqdisho, ma la igu beenin karo. Amarkaasna waxaa dhiibay macnihi Damuljadiid, xukuumaddan hadda joogta. Iyagana waa loo soo alifay. Kuwaan waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, wax ma alifaan, laakiin wixii loo soo sheego waa callbox. Lacagta markaa ku ridatid telefoonka uu ku baxaya, hadday kaa dhammaato uu damaya soo maan la mid waayo. Curin male, alifaad male, xaaraantaa madax martay. Saa og tihiin Damuljadiid waa damulqushaashaaba ugu yeedhaan shacabka Soomaaliyeedow. Marka masaajidada waxaa la yidhi kamerooyin ha lagu xidho, goobaha ganacsiga oo dhan ha lagu xidho kamerooyin.